Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay dagaalkii Tabuuka. Waxaynu ugu soo dambeysay markaa aynu kasoo hadlaynay maxay ahaayeen sababihii uu markaa dagaalkana u dhacay. Haddaba aragtida labaad baynu ku jirnaa maanta, halkaasaynu ka bilaabanaaye. Aragtida labaadna markaa waxay qabtaa, horta aragtida labaad waxaa qaba caalimkii la odhan jiray Nuurudiin Alhaythami, kaasoo dhintay markaa 807-dii hijrada, kitaabkiisa la odhan jiray Majmacu Zawaa'id. Waxa uuna leeyahay Romaniskii ama reer Ruum ayaa markaa waxay ciidamo usoo direen muslimiinta si ay markaa ula dagaalamaan ay usoo direen. Rasuulkuna sal slam waxa uu doonayay markaa ciidanka inuu ka hortago. Taasina waxay ahayd sababtii uu rasuulka sal slam xagga iyo Tabuuk iyo xagga iyo waqooyiga Carabiya uu markaa ugu baxay. Riwaayadana markaa waxa ay sheegaysaa ninkii markaa suldaanka u ahaa ee haystay carabtii ee khasaanida ahayd, carabtii aan horey uga soo sheekeynay ee dabcan xaggaa sare ee waqooyiga markaa Carabiya degi jirtay, carabta halkaa degi jirtay oo ahayd carab kiristana, sidoo kale xidhiidh dhowna la lahaan jiray markaa qaysarkii Rome ama Siisarka Rome markaa xidhiidh la lahaan jiray, ayaa markaa ninkii madaxda u ahaa carabta khasaanida ah ayaa fariinbu soo diray. Fariintana wuxuu u diray Siisarkii markaa Rome buu u diray, wuxuuna ku lahaa: "Waxaanu doonaynaa inaanu Madiino weeraro ee markaa ciidan nagu soo taakule." Sidoo kale riwaayadda waxaa ku jirta fariintaa uu dirayeyna fariin kaloo beena inuu raaciyey oo uu ku yidhi rasuulka sal slam wuu dhintay uu markaa uu ku leeyahay. Riwaayaddana markaa waxay sheegaysaa in markaa reer Roomkii, gaar ahaan markaa Siisarkii reer Room, inuu markaa uu soo diray ciidan Romanisa uu gaadhaya 40,000 oo nin markaa gaadhaya inuu soo diray, rasuulkuna marka uu halkaa uga hortegay si uu markaa ula soo dagaalamo. Laakiin dabcan riwaayadan dambe xogaa anu waan ka shakisanahay, Yaasir Qaadi baa hadlaya, sababtoo ah waa marka koowaade riwaayadan markaa isnaadkeedu muxuu ahaa dabcan isnaad saxiixa horta ma aha. Waa marka labaade arrin aynu ka filayna ma aha in Romanisku ay soo diraan ciidan sidaa u badan oo 40,000 oo nin gaadhaya inay Romanisku soo diraan. Arrin aynu ka filanayno ma aha, sababtoo ah wakhtigaa hore Romaniska siyaasadooda haddii aan eegno, muxuu ahaa, waxyaabaha iyo arrimaha carabta ka dhexdhacaya wax danaa ah maysan ka geli jirin, wax weynna maysan u arki jirin. Dabcan sanadadii ugu dambeeyey oo dhanna haddii ay rabaan carabta inay qabsadaan ciidan ayay usoo diri lahaayeen oo way qabsan lahaayeen. Maadaama oo markaa siyaasadooda ay sidaa ahayd, carabta iyo waxa ka dhexdhacayana aysan intaa hore oo dhan aysan damba ka geli jirin. Dabcan arrin aynu markaa hadda ka filanayno ma aha Romaniska inay soo diraan ciidan sidaa u badan oo 40,000 oo nin gaadhaya. Haddana saasay tahay, arrintaasna markaa waxay aragtida labaad ee markaa laga qabo sababta uu dagaalka Tabuuk ku dhacay. Aragtida saddexaad haddaba haddaynu u nimaadno, riwaayada saddexaadna markaa waxay leedahay, muxuu ahaa, dagaalkan Tabuuk cidda lagu duulayey Romaniska maba ahaynba, waxay ahayd carabta khasaanida ah ee markaa Romaniska xidhiirka la lahaa ee xaggaa sare ee waqooyiga Carabiga degi jiray. Kuwaas ayaaba lagu duulayey, sababtoo ah muxuu ahaa qolyaha markaa carabta ah ee kiristanka ee khasaanida ah, sinu dagaalkii hore aynu kusoo arkaynay, muslimiinta markaa weerar bay ku hayeen, waxaana laga baqayey in markaa in iyagu ay soo weeraraan Madiina ayaa laga baqayey. Arrintan ayaana dabcan yaa macquul u muuqata, sababtoo ah arrintan inay jirtay waxaa inoo cadaynaysaa riwaayada markaa uu soo warinayay Cumar bin Khadaab. Arrintaasoo markaa gaar ahaan arrintii markaa ee dhacday waqtigii markaa rasuulka sallam iyo markaa hooyooyinkeen ay xogaa ay isyara khilaafeen. Rasuulkuna sallam muddo bil ah markaa uu xaasaskiisa oo dhan intuu ka dhex baxay masaajidka markaa uu joogi jiray, waqtigaasoo markaa keentay isfahan waaga markaa rasuulka iyo hooyooyinka dhex marayna. Waqtiga markaa wuxuu ahaa in xaasaskii rasuulku intay tashadeen ay markaa codsanayeen, maadaama xogaa muslimiintiin hadda ay nolol fiican ku yar noolaadeen, iyaguna marka ay codsanayeen in markaa uu rasuulku uu siiyo guryo waaweyn iyo lacag iyo waxyaabaha in la siiyo ay codsanayeen. Rasuulkuna marka arrintaa uu ka erdidanaa muddo bil ahna markaa uusan u imanin dhammaan xaasaskii rasuulka oo dhan uusan u tegin masaajidkana markaa uu seexan jiray. Waqtiga haddaba oo dabcan ku beegnayd isla waqtiyadan sanadkii sideedaad sagaalada hijrada, waqtiyada markii la marayay ahayd, ayaa arrintaas haddaba markay dhacday maalinkii koowaad sidaa u dhacday, rasuulkuna dhammaan xaasaskiisii marka uu ka dhex baxay uu xaggaa uu tegey, ayaa haddaba Cumar saaxiibkii oo markaa ordaya ayaa markaa Cumar usoo galay. Arrinta weyna dhacday isagoo raba inuu sheego ayaa waxa uu ku yidhi: "Cumarow, arrin weyn baa dhacday," buu ku yidhi. Markaasuu Cumar intuu naxay uu soo booday ayaa waxa uu yidhi: "Boqorkii markaa khasaanida miyaa ina soo weeraray?" Markaasuu ninkii saaxiibka ahaa yidhi: "May, arrintaasi ma dhicin ee arrin kaloo arrintaa ka xun ayaa dhacday. Arrinta dhacdayna waxa weeye rasuulka sallam waxa uu furay dhammaan xaasaskiisii oo dhan ayuu furay," buu ku yidhi. Dabcan ninkana arrintaasuu khalad fahmay, rasuulkuna xaasaskiisa muusan furin, muddo bil ayuu ka fogaaday. Laakiin haddaba in ninkaas intuu sidaa u fahmay warkii markuu Cumar u sheegay, runtii balo fiirso, Cumar dareenkiisa koowaad wixii galay markii koowaad uu la soo booday ee su-aasha geliyey waxay ahayd Muxuu ahaa boqorkii markaa khasaanida miyaa weli ina soo weeraray? Arrintaasi waxay inoo muujinaysaa in waqtiga marka ay jirtay cabsi ah in markaa carabtii xagga waqooyiga degi jirtay ee kiristanka ahayd ee khasaanida ahayd inay weerar soo qaadayaan, in marka arrintaa laga shakisanaa oo magaalada arrintaasi ku jirtay ayay dhacdani inoo muujinaysaa. Sidaa darteed riwaayadan saddexaad iyo aragtidan saddexaad ayaa markaa yaa sax u muuqata, oo markaa la odhan karaya malaha arrintaas muxuu ahaa ay culimmada dambe sheegayaan ayaa sax ayaa la odhan karaa. Haddana saasay tahay weli haddana inkastoo macquul u muuqato aragtidan saddexaadi, haddana weli waxaa jirta su'aal haddana aynu issii weydiinayno, taasoo ah haddii haddaba arrintaas jirtay, maxaa loo doortay bishan iyo waqtigan gaarka ah in dagaalka la galo? Maxaa loo doortay bishan Julay? Maxaa loo doortay? Sababtoo ah bishan hadda ay rabaan saxaabadu inay baxaan, ay sii socon doonaan, waa bil xataa carabta kale ee khasaanida ah ay ku adag tahay inay dagaal, waana bil aad iyo aad u kulul, dhammaan dadka oo dhanna ay ku wada adag tahay. Haddana saasay tahay, maxaa keenay marka in waqtigan aadka u kulul in la baxo oo dagaalka sidaa loo galo? Sidoo kale waxaa jirta aragti afraad oo iyaduna odhanaysa maya, rasuulka slam dagaalkan Tabuuk waxa uu galay si uu markaa uu ugu soo aargudo saxaabadii waaweyneed ee markaa Jacfari ay kamid ahaayeen ee sanadkii dagaalkii hore ee Muuta markaa lagu laayay iyo saxaabadii fara badneed ee xagga ku dhimatay, inuu markaa usoo aargudo ee markaa carabtan khasaanidu markaa ay la galeen inuu rasuulku usoo aargudo ayuu doonayay, ee aragtida afraadna ay leedahay. Haddana saasay tahay, aragtida afraadna isla su-aashii haddaan weydiino, dabcan waa la sugi karayay ilaa January, waa la sugi karayay inta muxuu ahaa ay qaboobaysa markaa xaaladdu. Haddana saasay tahay, xataa hadduu rasuulku markaa dagaalkii Muuta uu markaa uu usoo argudayay, maxaa haddana waqtigan adag ee bishan Julaay ah maxaa loo baxay? Ugu dambeyntii aragtida shanaad ee ugu dambeysa aynu kusoo gabagabeynayno, taasoo u muuqanaysa haddaba inay tahay sababta marka ugu dhow iyo sababta ugu macquulsan ee dagaalkan u dhacay. Aragtida shanaadna markaa waxa ay leedahay sida tan: dagaalkan Tabuuk in la galo oo uu dhacaa waxay ahayd amar xagga Rabbi ka yimid, muslimiintana markaa lagu imtixaanayey oo lagu tijaabinayey ayay ahayd. Dagaalka Tabuuk oo dhanina siduu u dhannaa imtixaan muslimiinta la gelinayey ayuu ahaa. Haddii aragtida shanaad dabcan saasay leedahay, arrintanana macquul u muuqata, sababtoo ah haddii iminka aan eegno jawigu siduu yahay, marka aan eegno dabcan wax caqabada oo la taaban karayo oo dhow oo xagga Romaniska muslimiinta ka haysatay waqtiga ma aysan jirin. Sidoo kale caqabad kale oo dhow oo xagga carabta khasaanida ah ka haysatayna waqtigan ma aysan jirin. Sidaa darteed inkastoo horta Allahu aclama, Ilaahay baa oga, haddana arrinta macquulka u muuqataa waxay ahayd in dagaalkan Tabuuk uu ahaa imtixaan muslimiinta la gelinayay iyo arrin muslimiinta lagu tijaabinayay inay ahayd. Arrintan Tabuukna waxay ahayd amar toosa oo Ilaahay uu rasuulka u soo dhiibay oo rasuulka la siiyey. Rasuulkuna amarka muusan burin karahayn. Rasuulkuna isla markiiba saxaabada ayuu faray, waxa uuna yidhi: waa inaad hadda baxdaan aynu hadda dagaalanaa. Amarkaa markuu rasuulka slam uu saxaabada kusoo rogina, saxaabadu wax su'aala lagama keenin, su'aala lama gelinin. Arrintan ayaana dabcan xataa arrintana u muuqata aayadaha qaar sina xagga dambe ka arki doona inay isla arrintan ay muujinayaan. Culimmada markaa aragtidan shanaad qabtana waxaa ka mid a Ibnu Kathiir iyo sidoo kale Albayhaqi. Aayadaha ku jira markaa Suurat Tooba ee markaa odhanaya: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. Kuwii iimaanka laga helayo la dagaalama ee muxuu ahaa kufaartan iyo markaa mushrikiintan idinku hareereysanaya markaa idinka agdhow la dagaalama, ad adeegna ha idinka arkaan. Waxaadna ogaataan Ilaahay inuu markaa dadka mutaqiinta ah ee Alla ka cabsada inuu la jiro. Aayaddaasna Atarabi oo markaa kamid a mufasiriintii ugu horreeyey ee markaa taariikhdeena kamid a ayaa markaa aayaddaha aynu hadda akhrinay marka uu soo qaato ee uu fasirayo, waxa uu leeyahay aayaddani waxay ahayd aayadda rasuulka slam faraysa inuu markaa la dagaalamo carabta kale ee markaa ay jaarka yihiin, inuu la dagaalamo iyagana marka uu ka takhaluso carabta kale ee mushrikiinta ee markaa rasuulka slam ku hareereysan. Marka uu ka takhaluso, inuu haddana inuu markaa marka labaad u jeedsado xagga iyo markaa Romaniska inuu u jeedsado. Runtii una fiirso aayaddan markaa aayaddan hadda akhrinaya Suurat Tooba ayay ku jirtaa. Suurat Toobana siday u badan tahay, inteeda ugu badani waxay markaa kusoo degtay ay markaa ka hadlaysaa dagaalkan Tabuuk oo dhan ayay markaa ka wada hadlaysaa. Rasuulkuna sal slam aayadaha markaa waxa uu ka fahmay in markaa in Ilaahay uu farayo oo uu amrayo oo lagu leeyahay xagga iyo waqooyiga Carabiya tag oo markaa kuwana la soo dagaalan, maadaama oo hadda rasuulka slam ee bartamihii Carabiya oo dhan uu gacanta ku dhigay, ee muxuu ahaa jasiiradda Carabiya oo dhan qolada keliya ee muslimiinta iyo rasuulkaba caqabada ku ahayna ay ahaayeen uun keliya markaa carabta khasaanida ah inay ahaayeen uun, iyaguna markaa xidhiir la lahaayeen Romaniska. Rasuulku markaa aayadaha saas u fahmay.
Sidoo kale aragtidan shanaad ee muxuu ahaa riwaayada kale ee sii xoojinaysa waxaa weeye Alwaaqidi markaa isna waxa uu soo werinayaa in Rasuulka sal slam dagaalkan Tabuuk markuu u diyaar garoobayey inuu fariimo diray rag fariimo sidayaala, kuwaasoo markaa dhammaan Madiine iyo inta ka hareeraysan, xataa Maka in rag loo diray oo lagu lahaa markaa cid kasta oo dagaalami karta oo qalabka dagaalkana markaa soo qaadan karta muxuu ahaa ha timaado oo Madiine ha timaado xaggaa iyo marka waxaa lagu duulaya Tabuuk baa lagu duulayaaye. Dabcan una fiirso, dhammaan dagaaladii kale oo dhan dadka waa laga qarin jiray, laakiin dagaalkan Tabuuk cid muxuu ah meesha lagu duulayo cidna lagama qarinin, si toosaa loogu sheego, layidhi xagga iyo waqooyiga Carabiga iyo Tabuuk ayaa markaa lagu duulayaa. Waa marka saddexaade, isla marka aragtidan markaa waxaa sii xoojinaya oo arrintan iyo markaa fahamka noocana kor u sii qaadaya haddaad u fiirsato Suuratu Tawba. Suuratu Tawba qaabka ay uga warramayso markaa jihaadka iyo dagaalka, qaabka ay uga warramayso ee rasuulkana loo farayo, muslimiintana loogu boorinayo, suurad kale oo saasoo kale ee muxuu ahaa jihaadka uga warantaa ma jirto. Dabcan Suuratu Tawbana waxaan ognahay siday u dhan tahay dhammaan muxuu ahaa ayadaha markaa dagaalka ka wada warramaya intooda ugu badani, haddii aan odhan karin dhammaantoodba aynan odhanayninba, waxa ay ka wada warramayaan dagaalkan Tabuuk ayay ka warramayaan. Suuratu Tawbana qaabka markaa ay muslimiinta ay ugu boorinayso jihaadka inay galaan ay ugu boorinaysana waa qaab aana dhammaan suuradaha kale oo dhan aana lagu arkaynin weeye. Aayadahaas muslimiinta aadka iyo aadka markaa jihaadka ugu boorinaya ee Suurat Tawba ku jira, aayadahaasoo markaa ka warramayay dagaalkan Tabuukna, waxaa ka mid ah markaa tusaale ahaan aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay marka uu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illaahi athaaqaltum ila alardi aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu lxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil." Kuwii iimaanka laga helayo, marka la idin dhaho jidka Ilaahay u dagaalama, marka la idin dhaho maxaad dhulka aad isugu dhejinaysaan? Ma waxaad aad ka raali noqoteen oo door bidaysaan noloshan adduunyada ayaad door bidaysaan? Nolosha adduunyaduna aakhira marka la barbar dhigo wax yar unbay ka tahay. Iyo sidoo kale aayadda kale ee odhanaysa: "Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman wayastabdil qowman hayrakum walaa taduruuhu shay-a wallahu calaa kulli shayin qadiir." Haddii aad bixi weydaan oo dagaalami weydaan, Ilaahay markaa cadaab aliima oo markaa kulul ayuu idinku soo dejinayaa, idinkana markaa waa la idin bedeli oo dad kale ayaa la idinku bedeli, arrintaasina Ilaahay waxba kama dhimayso. Iyo sidoo kale aayadda kale ee odhanaysa: "Infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun." Idinka oo fudud iyo idinkoo culus labadaba baxa oo markaa jihaatama, oo weliba ku jihaatama naftiina iyo maalkiina ku jihaatama. Runtii una fiirso aayadahaas iyo aayado kale oo badan oo isla suuraddan Suurat Tooba ku jira, qaabka ay markaa muslimiinta ugu dhiirigelinayaan jihaadka ay ugu dhiirigelinayaan waa qaab aana dhammaan suuradaha kale aana markaa lagu arkaynin weeye. Sidaa darteed, maadaama oo markaa Suurat Tooba ay markaa ay sidaa uga warramaysay, ay sidaa aadka u daran muslimiinta ay ugu xoojinaysay inay markaa dagaalka u baxaan, waqtigana weliba ay ahayd waqti marka aad iyo aad u daran, halkaa markaa waxaa inooga soo dhexbaxaya aragtida shanaad, taasoo sheegaysa in dagaalkan Tabuuk sababta u dhacay ay ahayd ama Rabbi uu markaa muslimiinta uu kusoo rogay, muslimiintana markaa lagu tijaabinayay, iyaga oo markaa caqabado fara badan ay jiraan, haddana lagu yidhi waqtigaa baxa, weliba aad iyo aad jihaadkii loogu booriyey, taasoo ka dhigan in saxaabada markaa in imtixaankaas la marinayay. Haddana haddaynu su-aal kale isweydiino, aynu dhahno waqtigan iyo marxaladan maxaa muslimiinta imtixaanka sidaa u adag loo marinayay? Dabcan su-aashana haddaynu qaab yaroo fudud aynu uga jawaabno, sababo badan dartood ayaa imtixaankan adag loo marinayay. Waa marka koowaade in marka in saxaabada darajadooda in kor loo qaado, waa marka labaade in iimaankooda la tijaabiyo, waa marka saddexaade in saxaabada loo diyaariyo mustaqbalka iyo markaa dagaalada ay geli doonaan in loo diyaariyo, saxaabadana markaa la dareensiiyo, maadaama oo hadda 3 sano kadib rasuulku uu dhiman doono, in saxaabada markaa la dareensiiyo rasuulku hadhow markuu idinka dhinto idinkuna markaa halkaa ku joogsanina, laakiin sii ballaadhiya oo jasiiradda Carabiya saxaabada loo sheegayo ka baxa, oo markaa Romaniska iyo Farisiinta iyo daafaha kale ee caalamka muxuu ahaa fariinta Islaamka sii gaadhsiiya. Sababahaasoo dhan darteed yaa markaa dagaalkan Tabuuk saxaabada loogu tijaabinayay. Dagaalkan Tabuukna maadaama uu yahay dagaalkii ugu dambeeyey ee rasuulka iyo saxaabadu iyagoo wada socda ay wada geli doonaan, in markaa saxaabada la dareensiiyo dagaalkii ugu dambeeyey ee Nebi Maxamed sal slam la gasheen wuxuu ahaa isaga oo ku duulaya muxuu ahaa meelo iyo markaa dhulal ka baxsan intii Carabta ahayd ee taqaaneen, isagoo ku duulaya weeye. Markuu idinka tago idinkuna halkaa ku joojinina, in markaa saxaabada la dareensiinayay.
Dagaalkan Tabuuk markaa oo ahaa imtixaan adag oo saxaabada la mariyeyna, markay imtixaanka ka soo baxeen ay markaa imtixaanka laga qaaday iyo markaa ay ku guuleysteenna, halkaa markaa waxaa ka caddaatay in saxaabadu markaa ay ummadda islaamka ay u qaban karaan intaa iyo in ka badan iyo waxyaabo kale oo ka waaweyn inay u qaban doonaan. Rasuulkuna sal slam dabcan markuu dhinto, khilaafada markaa Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo dowladdii Umayidiinta iyo kuwii kusii xigayba, marka dambe dowladda islaamka halkaasay kasii ballaarin doonaan, daafaha caalamkana markaa islaamka way gaadhsiin doonaan. Isla arrintaa markaa darteed ayay ahayd isla sababtii uu rasuulka slam uu saxaabada oo dhan marka u wada yeedhay dagaalkan Tabuukna. Dhammaan saxaabada siday u dhanaayeen, nin walba oo saxaabiya oo caafimaad qaba oo markaa dagaalami karaya dagaalkan Tabuuk inuu galo farducayn ayay ku ahayd. Runtii una fiirso, xataa halkaasoo rasuulka slam uu gaadhsiiyey in dagaalkan Tabuuk uu rasuulku markaa farducayn ka dhigo, qof kasta oo saxaabiya oo markaa dagaalami karaya oo caafimaad qabana waajib bay ku ahayd dagaalkan Tabuuk markaa inuu yimaado. Runtii una fiirso, taariikhda markaa muslimiintana ilaa waqtigan ma soo marin dagaal markaa heerkaa la gaadhsiiyey oo xataa in markaa dhammaan Madiine iyo intii ku hareereysneed oo dhan, xataa Maka markaa in fariinta la gaadhsiiyey. Arrintaana markaa loo sheegay qof kasta oo muslima in markaa dagaalkani uu farducayn ku yahay, in arrintaa la gaadhsiiyey. Arrintaasoo markaa inoo muujinaysa dagaalkan Tabuuk inuusan markaa dagaal yaro iska fudud ahayn, laakiin uu ahaa markaa maadaama uu ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ee rasuulku galay, in markaa saxaabada la tijaabinayey, imtixaan adagna saxaabada la marinayey. Imtixaanka markii ay baaseenna inay caddaatay markaa in iimaanka saxaabadu inuu aad iyo aad u sarreeyo, ay markaa ay kalsooni badan ay isku qabaan, sidoo kale ay markaa dhiiran yihiin. Intaa wixii ka dambeeyana islaamka marka ay sii faafin doonaan. Haddaba markii markaa saxaabadii dhammaan laga soo ururiyey daafihii markaa Madiine oo dhan markii laga soo ururiyey, rasuulkuna uu fahmay dagaalkan la gelayo iyo meesha loo baxayaa inaysan dabcan meel fudud aysan ahayn, meeshaasoo markaa bila loo soconayo, bila laga soo soconayo. Rasuulku wuxuu dareemay markaa inay markaa diyaargarow adag ay u baahan tahay. Markaasuu rasuulku wuxuu bilaabay in saxaabada uu aad iyo aad ugu booriyo inay maanta wax sadaqaystaan, ay wax la baxaan. Rasuulkuna markaa maalin walba intuu mimbarka fuulo ayuu aad iyo aad markaa saxaabada ugu boorinayay inay wax la baxaan. Kelmadihii maalinta uu jeedinayey ee aadka u qiimaha badnaana waxaa ka mid ahaa oo uu saxaabada rasuulka slam uu ku lahaa: qof kasta oo maanta kharash gareeya oo wax ku darsada jeyshul cusra, wax ku darsada ciidanka, xataa magacaasoo rasuulku ugu yeedhayay, qof kasta oo maanta lacag iyo hanti iyo wax ku darsada jeyshul cusra waxa uu heli doonaa janno ayuu heli doonaa, ayuu rasuulka slam uu lahaa. Hadalladaasna markuu rasuulku uu lahaana, saxaabada markaa aad iyo aad bay ugu dhiiradeen inay wax la baxaan. Qof walbaana wixii uu awoodayey ayuu la baxayey, heer xataa saxaabada qaar kamida jawaan dhan oo dahaba oy haysteen inta ay soo qaadaan ay meesha keenayeen, qaar kalena wax kale inta ay waayaan shilimaadka yaryar ay haystaan intay soo qaadaan ay meesha keenayeen. Masaajidkiina markaa waxaa ka soo buuxsamay hanti iyo xoolo markaa aad iyo aad u fara badan oo muslimiintii laga soo ururiyey. Maalintaana saxaabada maadaama ay wax walba ay bixinayeen, maalintaana dadkii taariikhda xusay ee taariikhda hoosta ka xariiqday ee xoolihii ugu badnaa ee abad la bixiyey, dabcan waxuu ahaa markaa Cuthmaan binu Cafaan ayuu ahaa, Ilaahay ka raali noqdee. Maalintana markaa waxaa isku beegay maalinta oo rasuulku uu hadallada u jeedinayey ee muslimiinta sida loogu boorinayay waxbixinta, iyo markaa waxaa isu beegmay 100 neef oo geela oo markaa Cuthmaan binu Cafaan oo markaa ganacsi ahaan uu ugu dirsaday xagga iyo markaa waqooyiga, xagga iyo waqooyiga Carabiya iyo markaa meelihii dee xaggii sare ee macnaha ay carabtu ay markaa u safri jireen, safar uga yimid oo Cuthmaan binu Cafaan uu leeyahay. Safarkaasoo markaa ahaa 100 neef oo geela iyo alaabtii ay sideen. 100-ka neef oo geela ah oy saaraayeen kumanaan kun, kumanaan kun oo markaa shilimaan dahaba ay saaraayeen ayaa haddaba Cuthmaan bin Cafaan markuu maqlay xadiiska aan xagga sare kusoo sheegnay iyo qaabka oo rasuulku uu dadka waxbixinta ugu bogaadinayo, ayaa Cuthmaan bin Cafaan 100-kii neef ee geelaha iyo wixii saaraaba wuxuu usoo weeciyey xaggii masaajidka. Rasuulkuna markaa waa lasoo hordhigay sidai u dhanaayeen hantidiina markaa halkiiba ku wada bixiyey. Markaasuu rasuulku intuu soo galay masaajidka oo markaa hantidii faraha badnayd iyo dahabkii intuu rasuulku saa gacanta ugu qaaday oo rasuulku shilimaantii dahabka ahaa oo sidaa u rogrogay, ayaa rasuulka slam waxa uu yidhi: "Wallaahi maanta wixii ka dambeysa Cuthmaan bin Cafaan wax alla yaalla waxa uu sameeyaa waxba ka tari maayaan." Runtii una fiirso, rasuulka slam ayaa markaa ku dhaaranaya oo leh: "Wallaahi baan ku dhaartay, maanta wixii ka dambeysa Cuthmaan bin Cafaan wax walba uu sameeyo, wuxuu doonaa ahaado, wax walba uu maanta wixii ka dambeysa uu Cuthmaan bin Cafaan uu sameeyo loo qaban maayo, waxna ka tari maayo," ayuu markaa uu rasuulku uu yidhi. Runtii una fiirso, isla xadiiskaasna dabcan waa xadiis saxiixa, wuxuu ku jiraa Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimka, muttafaq caleyh weeye, halkaasuu ku jira. Isla xadiiskan laftiisa ayaa ahayd Ibnu Cabaas Isla xadiiskan uu isticmaalayay maalintii markaa Cuthmaan bin Cafaan ay doonayey ay khawaarijtu doonayeen inay dilaan, oo ahayd waqtiga dabcan sanadkii markaa 35aad ee hijriga. Runta una fiirso, maantana waxaa la marayaa sanadkii sagaalaad ee hijriga ayaa la marayaa. 24 sano kadib waqtigan maanta la joogo, 24 sano kadib khawaarijta ayaa markaa yaa odhan doona Cuthmaan bin Cafaan baanu dilaynaa, weliba markaa arrimo gaalnimo ah uu ku dhacay darteed baanu u dilaynaa intay dhahaan. Ayaa markaa Ibnu Cabaas ayaa isla xadiiskan soo qaata oo odhanaya: war miyaadan ogeyn maalintii jeeshul cusra in rasuulku uu dhaar ku maray oo yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maanta wixii ka dambaysa Cuthmaan bin Cafaan wax alla yaalla waxa uu sameeyo loo qaban maayo? Rasuulku inuu saa yidhi miyaydaan ogeyn? Marka maalinta iyo berigaa marka la doonayo Cuthmaan bin Cafaan in la dilo, ayaa markaa Ibnu Cabaas ayaa markaa qaab canaan leh ayuu markaa xadiiskan ugu sheegay oo uu lahaa: war bal muxuu ahaa dadkiinan muxuu ahaa Cuthmaan ku haysta hadalla iyo waxyaabaha uu yidhi dadkiinan ku haystaa, miyaydan ogeyn in idinka rasuulkiinnii uu sidaa yidhi? Haddii mar rasuulkiinnii uu sidaa yidhi, idinku yaa tihiin marka aad leedihiin Cuthmaan baa sidaa yidhi oo wuu gaaloobay oo waanu dilaynaa? Hadalla noocaasa marka aad leedihiin, idinku yaa tihiin haddii aad arkaysaan rasuulka Ilaahay oo sidan odhanaya? Insha Allahu sanadada dambena taariikhda khulafada markaynu ka warramayno ayaynu qaadan doonaaye. Sidoo kale isla maalintana waxaa dhacday arrinta kale ee caanka ah, taasoo ahayd markaa tartankii maalintan dhex maray muxuu Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq. Ayaa haddaba arrintaasina markaa waxay ku jirtaa Sunan Atirmidiga ayay ku jirtaaye. Rasuulka slam haddaba intuu istaagay isagoo saxaabada ku boorinaya inay wax sadaqaystaan oo wax la baxaan, ayaa haddaba maalinta rasuulku markuu sidaa u hadlayay ayaa markaa Cumar bin Khadaab ayaa waxa ku fikiray oo uu yidhi: maanta waa maalintii aan ka badin lahaa Abubakar, ayuu yidhi. Waa uuna baxay gurigiisina. Marka Cumar wuu tegey, xoolihiisina markaa qayb kamida ayuu soo qaaday, macnaha hantidiisi intuu laba u qaybiyey ayaa markaa qayb kamida uu soo qaaday. Runtii una fiirso, waqtigan markaa qofku inuu lacag helaa aad iyo aad bay u adkeyd, sida waqtigenan oo kale dabcan ma ahayn. Waqtigeena dadkeenu markaa hadda dadku mushaar bay ku wada xisaabtamaan, qofku bil kasta waxa uu helayo wuu garanayaa, laakiin waqtigaa hore saasoo kale ma ahayn. Waxa ugu adag ee la helaana lacagta ayaa ahayd. Lacagtuna dabcan qofku marka uu hadda lacag helo, lacagta xigta waqtigu helayo ma uusan garanaynin. Saa darteed maadaama ay xaaladdu ay sidaa u adkaan jirtay, haddii Cumar markaa lacagtiisii qayb kamida uu keenay, waxay ka dhigan tahay arrin aad u adag. Weliba lacagtiisii oo dhan intuu laba u qaybiyey qayb kamida inuu keenayna waa arrin kale oo markaa kasii adag. Haddana saasay tahay, iyadoo markaa Cumar bin Khadaab sidaa uga adag ayaa markaa lacagtiisii intuu qayb laba qaybood u qaybiyey ayuu markaa qayb keenay. Markuu masaajidkii qaybtii keenayna rasuulkaa weydiiyey oo ku yidhi: Cumarow, qoyskaagii maxaad uga timid? Markaasuu Cumar yidhi: intaa aan keenay in la eg ayaan uga imid, buu yidhi. Ayaa haddana Abubakar Sidiiq ayaa markaa jawaan ay lacag ku jirto ayuu isna uu meeshii masaajidkii ayuu keenay. Markaasuu rasuulku weydiiyey oo ku yidhi: Abubakarow, maxaad qoyskaagii aad uga timid? Markaasuu Abubakar yidhi: waxaan uga imid qoyskaygii Ilaah iyo rasuulkiisa ayaan uga imid, oo uu dabcan ka wado muxuu ahaa qoyskiisa hal shilina ha noqotee waxa lacaga oo qoyskiisii uga yimid ma jirto, keliya tawakul uu Ilaahay ku qabo dartii ayuu markaa qoyskiisii uga yimid. Markuu Cumar bin Khadaab uu arkay ayaa waxa uu yidhi: maalintaa waxaan go'aansaday maanta kadib inaanan la tartami karaynin Abubakar, macnaha inaana maanta wixii ka dambeysa inaanan la tartami karaynin heerka uu gaadhsiisan yahay tawakalka Abubakar, inaanan la tartami karaynin ayaa ii caddaatay, buu yidhi. Maalintana markaa dagaalkana rasuulka slam wuxuu soo ururiyey markaa hantida ugu badnayd ee abid markaa dagaal lasoo ururiyo ayuu waqtigan soo ururiyey. Runta una fiirso, hadda isla waqtigan la joogo 6 bilood ka hor rasuulka slam khaniimo aad iyo aad u badan ayaa markaa uu gacanta ku hayay. Dagaalkii Xunayn iyo Daa'if khaniimooyinkii laga helay ayaa markaa uu gacanta ku hayay. Haddana khaniimadii sida u faraha badnayd maanta rasuulku shilinka ma hayo, siday u dhanaayeen jidka Ilaahay ayuu markaa ku bixiyey. Arrintaasoo inoo muujinaysa qaabkii iyo nolosha iyo qaabkii ay ahaan jirtay noloshii rasuulka slam. Hal shilin xataa maalin ku dhimanayay isaga oo markaa xoolo iyo hanti booranaysta rasuulka slam ma uusan dhimanin. Haddaba xoolahan aadka u faraha badan markii lasoo urinayey, dhacda ugu dambeysa ayna markaa xalqadan aynu kusoo afmeeraynaa waxa weeye, waxaa soo warinaya markaa Abu Muusa Alashcari ayaa markaa waxa uu leeyahay Abu Muusa Alashcari: qabiilkayga ayaa markaa yaa isoo dirsaday, waxayna ii direen ay igu dhaheen rasuulka u tago, bal xoolo aanu muxuu aha geel iyo wax aanu raacno oonu dagaalka ka qayb qaadano rasuulka nooga soo qaad, ayay markaa igu dhaheen. Markaas anna markaan rasuulka u imanayay maana ogeyn inuu rasuulku uu xanaaqsanaa, maana ogeyn. Runta u fiirsa, rasuulku Muxuu u xanaaqsanaa? Sana xalqaha dambe ka arki doono. Rasuulku markaa wuxuu ka xanaaqsanaa munaafiqiinta iyo waxa ay sameynayaan ayuu ku xanaaqsanaa. Marka Abu Muusa Alashcari wuxuu ku soo beegay rasuulka oo xanaaqsan, laakiin Abu Muusa Alashcari muusan ogeyn inuu rasuulku xanaaqsan yahay, muusan ogeyn. Rasuulkuna markaa waqtiga wuxuu ka xanaaqsanaa munaafiqiinta iyo waxa ay sameynayaan iyo waxay sameeyeen buu ka xanaaqsanaa, sina xalqaha dambe ku arki doono. Markaas ayaa waxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: markaasaan rasuulka u imid, waxaana weydiistay oon ku idhi: "Rasuul Allow, ani iyo qabiilkayaga xoolo aanu markaa aanu dagaalka ka qayb qaadano nasiib aanu ku idhi." Markaasuu rasuulku igu yidhi: "Wallaahi inaanan idin siinaynin waxaad aad dagaalka ku gashaan ood ku socdaashaan, inaanan idin siinaynin." Markaas ayaan soo noqday, buu yidhi Abu Muusa Alashcari, anigoo murugaysan oo markaa anigoo markaa murugaysan oona ogeyn sababta uu rasuulku u xanaaqsan yahay aana ogeyn, laakiin waqtigaa u maleeyey inaan anigu wax khaldan aan sameeyey oo rasuulku uu aniga ii xanaaqsan yahay anigoo moodaya. Abu Muusa Alashcari markaa waxuu yidhi: waan soo noqday, tolkeena waanu imid, arrintiina markaa waan u sheegay, iyadoo aan markaa waqti badanba uusan kasoo wareegin oo markaa in yar uun kasoo wareegtay ayaa isla markadiiba Bilaal baa ii yimid. Bilaal oo markaa igu leh: "Rasuulka sal slam ayaa kuu yeedhaya." Markaan rasuulka u imidna, rasuulku wuxuu igu yidhi: "Hooyo, labada neef ee geela ah qaado, labadana ku darso, labada kalena ku darso, lixda neefba wada qaado. Hadda ayaan markaa yaan Sacad ka iibiyey." Dhacdadana runtii waxaa inooga muuqanaysaa qofku markuu dhaarto oo markaa dhaartaa ka soo baxday aysan ahayn dhaar markaa dhaar dee dhaar adagoo dhaarnimo loola jeedo aysan ahayn, in wallaahidaa kaa soo baxday aysan markaa aysan tii dhabtahayd ee dhaartahayd inaysan markaa noqonaynin. Dabcan ereyga wallaahina laba micno oo kala duwan baa loo adeegsadaa. Mar waa dhaar oo waa dhaar markaa qalbigaaga kasoo go'day, marna marka waa arrin hadal haysa oo qofka hadalkii carabkiisa markaa soo raacda. Dabcan taasoo kale aana ahayn dhaar qalbiga kasoo go'day, wallaahidaasoo kalena la isuma qabto. Dabcan qofkuna markuu dhaaranayo ee uu markaa wallaahidaasoo kale uu leeyahayna, markasta waxaa laga dareemaa qofkana arrinta uu ku sugan yahay. Laba qof oo hadlaysa oo ku yidhi, tusaale ahaan qof uu ku dhaho: "Kale cuntan cun." "Mii wallaahi ma cunay, iga daa." Markaad dhahdo oo kale, wallaahida aad saasoo kale aad u tidhi, dabcan wallaahi dhaara oo ti oo qalbiga ka soo go'day oo tii dhaarta ahayd dabcan ma aha, wayna kala duwan yihiin. Mar kastana labada dhaarood ee midna carabka ay kaa soo raacayso, midna marka ay tahay ta qalbiga ka soo go'aysa, mar walbana waxaa lagu kala gartaa xaaladda lagu jiro iyo qaabka ay wax u dhacayaan ayaa lagu kala gartaa. Sidoo kale dhacdadan waxaa inooga muuqanaysaa in rasuulka slam uu bini aadam yahay, mararka qaarna uu dabcan uu xanaaqi karayo ayaa halkaa inooga muuqanaysaa. Cadhada uu rasuulku xanaaqayaana inkastoo arrin sharciya ay tahay oo munaafiqiinta iyo waxa ay sameynayaan uu ka xanaaqsanaa, haddana saasay tahay mararka qaar waxaa dhici karta isla cadhadii markaa sharciga ahayd ee rasuulku u xanaaqsanaa in dadyowga kale inaysan mararka qaar aysan la fahmin. Tusaale ahaan oo kale Abu Muusa Alashcari inuu hadda la fahmi waaye oo kale. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allahu halkaasaan ku jin doonaa. Waynoo xalqad dambe aynu markaa halkaa iyo wixii iyo intaa wixii ka dambeysay waxa dhici doona aynu soo qaadan doono. Dhammaantiin aad baan salaamaya. Dabcan horta intaana ka bixin, su-aashaan maanta idin weydiinaya waxa weeye: dagaalkani maadaama uu yahay dagaalkii ugu dambeeyey ee rasuulku u galay, waxaad soo qoraysaa markaa dagaaladii hore oo dhan, dagaal walba oo rasuulku uu kasoo qayb qaatay oo khaswo ahayd oona sariye ahayn, dagaal walba oo rasuulku kasoo qayb qaatay siday u kala horreeyeen ay u kala dhacdhaceen, iyo dagaal walba mid kasta arrintii markaa adiga ka ahaan, adiga muuqaalka daawanaya, kuugu cajiibsanayd ee kuugu saameynta badnayd ayaad marka aad dagaal walba aad kasoo qori doontaa. Dhammaantiin marka aad baan salaamaya.